Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaari, soo dhawaada. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaynu jawaanib ka mida jawaanibtii rasuulka caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim ku istaagno, si qofka muslimka ee waqtigan jooga uu aqoon iyo xog iyo tadkire iyo xasuusinba ugala dhex baxo. Waxaa barnaamijkan sababtiisu tahay inaynu dib isku xasuusino jawaanibta rasuulka caleyhi salatu wasalaam ee shakhsiyadiisa, jaanibkii risaalada iyo jaanibkii siduu la tacaamuli jiray ciddii ku xeernayd ee muslim iyo gaalba lahayd. Xalqadan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sidii rasuulku caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim uu la tacaamuli jiray dadkii dembiyada ku dhici jiray ee cusaada ahaa, dembi weyn iyo mid yarba. Waxaa barnaamijka marti inooga ustaadna Alxabiib Cumar Yoola. Ustaadna, soo dhow. Maanta waxaan ka sheekeysan doonaa mawduucan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma soo koobi karna mawduuca qudhiisa, laakiin inaynu bal ishaaraad ka bixino rasuulka iyo sidii uu la tacaamuli jiray dadkii dembiyada ku dhici jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أستاذ رضوان، حياك الله. Waan ku dhowahay barnaamijka. Run ahaantii barnaamijka qiimihiisa iyo sharaftiisana waxaa lagu garanayaa iyo miisaanku leeyahay cidda uu barnaamijku ka hadlaya, run ahaantii oo ah alrasuul alkariim sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeenu run ahaantii jawaani fara badan ayuu lahaa. Kaana nabiyan wa kaana aban wa kaana caaliman wa kaana qaa'idan wa kaana wa kaana wa kaana. In sha Allahu tacaala, saad carabawdooda waxaynu dul istaagi doonaa qeyb ka mida, jaanib ka mid ah jaanibkii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habku ula dhaqmi jiray ama ula tacaamuli jiray asxaabadii ku xeernayd oo isugu jirtay dad wan wanaagsan oo cubaad oo saalixiina iyo dad run ahaantii dee macaasi iyo dembiye ay ka dhacayaan. Muqadamada mowduuca aan hordhac uga dhigayaa waa laba qodob. Qodobka koobaad waa ana kula ibna aadama khata, qof kasta oo bini aadani ama bashari waa khaldamaa, waanu gafaa.
Aad iyo aad.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee weedh baa laga hayaa uu yidhi: "Kulu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun."
Aad iyo aad.
Khada'a iyo gafka iyo dhaliishaasina waa mid la bilaabantay abuurkii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, oo aabaheen baa cisyaanka markii koobaadba la yimidoo wacasaa aadamu rabbahu faqawa. Bimacnaa waxaynu ka soconnaa qaladku waa mid ku ladhan qofka bashariga ah ama aadamaha ah inuu gaf ka dhaco. Noqdada labaad waa noqdada ah inaynu helnay nebiyuraxma, nebi naxariis badan oo dhibirsan oo gafafka aynu galnaa ay damqayaan.
Aad iyo aad.
Kadibna tacaamul iyo ruqiy si inooga badbaadiyo gefka iyo qaladka aynu galnayna si yaroo wanaagsan oo qurux badan inoo gacan qabta oo jidka toosan iyo hanuunka iyo ridaha Ilaahay inagu haga. Labadaa noqdo ayaynu ka duulaynaa oo fanu tacaamul maca annabiy aynu maxay ahayday maca alcusaa aynu ka indilaaqaynaa.
Aad iyo aad runtii. Ustaadi, aad baad umahadsantahay. Runtii waa mawduuc sidii aad adna sheegtay aada u ballaaran. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam jawaaniibta laga istaagi karayo, qofka muslimkaana waqtigan mudan in la xasuusiyo, weliba waaweyn waqtigan mataqaanaa waaqica ayay ka mid tahay mawduucan, maadaama oo dad fara badan ay baahi badan u qabaan inay ogaadaan sidii nabiga alai slat slam raxmadda iyo naxariista lahayd ee uu la tacaamuli jiray cusaada iyo sidii uu gacanta ugu qaban jiray mararka qaarkood asaaliibtaa kala duwan. Marka intaynan asaaliibtaa iyo qodobadaa gelin, bal haddaynu ku bilowno horta marka hore laba ama saddex qiso oo nebiga alai slat salaam iyo asxaabtii la joogtay qaar ku dhacay cisyaan iyo dunuub, sidii mataqaanaa ay qisooyinkaasi ahaayeen.
Jamiil. Waa saxsantahay, ustaad Meygaag. Laba dhacdo ayaynu soo qaadan doonaa si yaroo kooban, inagoo waqtiga barnaamijkana ururinayna. Dhacdo waa dhacdadii saxaabigii shaarilkhamriga ahaa oo Cumar ibn Alkhadaab waxa uu soo warinayaa, Imaam Albukhaarina uu kusoo saaraya saxiixiisa, in uu jiray nin nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii la noolaa oo joogay oo magaciisa Cabdullaahi la odhan jiray. Cabdullaahi waxa uu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u jecel.
Oo rasuulkiisa waxa weeye rasuulkiisa jecel. Run ahaantii xadiisku waxa uu tilmaamaya waa kaana yudxiku nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu ka qoslin jiray oo xaqa madadaalada iyo maaweelada ayuu u qaabilsanaa. Waayo xaashiyada rasuulku way badnayd oo inta ku hareeraysan ee julasaagiisa ag fadhiyay dad badan oo kala duwan baa haday, laakiin isagu wuxuu u qaabilsanaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam taldiifu jawin uu u sameeyo, oo markay ka cakiran tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qosliyo oo uu madadaaliyo. Saxaabigaas nabiguna run ahaantii waa dareemayay jacaylkiisa iyo maxabadiisa, oo mararka qaar saxaabigaasi waxa uu samayn jiray jacayl uu nebiga u qabo isagoon lacag haysan ama wax uu wax ku soo gato inuu hadiyad nebiga u keeni jiray. Tusaalaha kale inuu malab miiga laga keenay reemiye intuu soo kaxeeyo malabka iga iibi, dabeetana uu kasoo deymaysto nebiga u keeni jiray malabkii, nebiguna calayhi salaatu wasalaam malabkii isticmaali jiray. Kadibna ay dhici jirtay in ninkii reermiga ninkii saxaabigii lacagta weydiiyey Cabdullaahi intuu soo kaxeeyu nabiga u keeni jiray, odhan jiray nebi lacagtii iska bixi, malabkii aad cunto waayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam soo guri war waa hadiyad. Nabiguna calayhi salaatu wa kaana ya'muru lilacraabiy in la bixiyo lacagtaas. Oo marka wuxuu ahaa saxaabi noocaas. Laakiinse saxaabigaas raqma inuu ahaa nin nabiga ka qosliya, ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waxa ilaahay ku fitneeyey inuu ahaa qof khamriga caba. Wa khamriguna waxa weeye min acdam alkabaa'ir, waa kabaa'irku ku jira inuu qofku khamri cabo oo shaaribulkhamri noqdo. Maca dalika xadd alidmaan buu gaadhay inuu caadaysto oo balwad ka noqoto inuu khamriga cabaa. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo keeni jiray, waa la jaldin jiray oo xadkii shaaribulkhamriga laga jiri jiray. Waxaa dhacday markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa isagoo dhacdhacaya oo khamrigii soo cabay ayaa nebiga loo keenay, la yidhi nebi allow ka oofi xadkii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadkii shaaribulkhamriga ku waajiba ayuu ka oofiyey. Waxaa dhacday rag ka mid a raggii goobta joogay ayaa kelmad yidhi markii laga jaray xadkii ee uu dhaqaaqay Cabdullaahi ayaa waxa uu yidhi lacanahu Allah maa akthara maa yu'taa bih, Allah ha nacdale eh maxaa laga soo celceliyaa qofkan oo maalin walba isagoo dhacdhacayo khamri cabe xadka laga jaraya wuu dhibsaday oo wuu kahday. Tasawar in uu dhaqaaqay Cabdullaahi markii xadkii laga jaray, dabeetana saxaabiganna kelmaddan uu yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu la saftay Cabdullaahi oo yidhi laa talcanuuh, ha nacdalina, fawallaahi maa calimt annahu yuxibu allaha warasuulah, waxaan ogahay oon yaqiinsanahay inuu ninkaasi ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam run ahaantii waa qiso mu'athira, waxaan ka dheefaynaya fawaa'ideedana xagga dambe ayaynu ku sheegi doonaa. Qisada labaad inagoo dedejinayna, waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyara inuu yimid oo nabiga Abi Umaama soo warinaya, nin dhalinyar ah oo maasha Allah iyo xoog badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo majliskiisii soo dhex galay oo kusoo dhex dhacay. Ninkaa dhalinyartii fariin buu sitaa iyo codsi. Codsigaas waxa weeye yaa rasuul Allah iidan lii bizina, aniga waxaad ii fasaxdaa oo rukhsad ii siisa inaan zinaysto. Saxaabadii meesha fadhiyo dhan way ku kaceen, mah mah yani zajaruuh, way u diideen, waana ku kaceen, waana ka cadhoodeen in dee qof saxaabadii ku baraar dee uu kula soo dhaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana raxma, qaala udnu, soo dhowow buu ku yidhi. Isla markiiba nebigu wuxuu dareensiinayaa ammaan, soo dhowow oo soo soco, hore u soo soco. Dabeetana wuu soo dhowaaday ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ag fadhiistay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi atuxibuhu liummik, codsigaad sidata ah in sinada rukhsad laguu siiyo, su-aalun iga jawaab, su-aalaan ku weydiinaya. Atuxibuhu liummik, hooyadaa miyaad la jeceshay in laga sinaysto? Qaala laa wallah, may ya lama jecli. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi wala annaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadkuna adoo kale waayaanoo nina hooyadii in laga sinaysto ma jecla. Almacna qofka aad ka sinaysanaysaa ama gabadha aad ka sinaysanaysaa waa nin hooyadii ya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi atuxibuhu libnatik, in inantaada lagu sameeyo xumaanta aad rabto ee zinada amaad la jeceshay? May buu yidhi yaa rasuul Allah. Qaala wala annaasu yuxibuunahu libanaatihim, dumar ragguna walaaladood in laga sinaysto iyo caruurtooda iyo ciday dhaleen hablahay dhaleen in laga sinaysto lama jecla.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, walaashaa ka waran in laga sinaysto? Xadiiska uu dheer yahay, waxa uu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam eedooyinkaa ka waran, habaryarahaa ka waran in laga sinaysto. Waxaasoo dhan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigaya oo uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uga gun leeyahay, xumaanta aad u socoto, gabadha aad ku samaynaysaa waa nin hooyadii, waa nin walaashii, waa nin inantiisii, waa nin edadii, waa nin maxay ahday habareertii. Sida aanad u jeclayn habareertaa iyo walaasha iyo edada iyo hooyada loola dhaqmo ayaanay dadkuna u jeclayn xumaan loola imaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo dhoweeyey ayuu qalbigiisa gacanta saaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala u baryey oo uu yidhi: "Allaahuma kfir danbah watahir qalbah waxasin farjah." Ilaahu qalbigiisa, Ilaahu dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa daahiri, oo waxa weeyaan farjigiisana iyo xubintiisa tarankana Ilaahu gaashaan waayahay xumaanta uga dhig, oo waxa weeyaan Ilaahu xumaana ku ridin. Ninkaa dhalinyarta ahi weligii iyo alihi duulduul iyo meel la egeegayo waxaas waaye mu ku dhicin ducada nebiga kadib. Labadaa dhacda ayayna soo qaadan doonaa. Jazaakum Allah khayr.
Cajiib. Ustaadi, waa qisooyin runtii saameyn leh oo ku tusinaysa tacaamulkii rasuulka sal ly slam qofka qaldame ee dambaaba siduu ahaa runtii raaqi, iyadoo aan laga tegaynin dabcan in wixii waajibana la falo. Asaaliibtii iyo hababkii nebiga alai salatu salaam uu u mari jiray, haddii aynu bal wax ka taabanno markuu la tacaamulay dadka cusaada.
Jamiil. Waxa aynu ka soo dhex saaranaynaa asaaliibta labada qise aynu sheegnay. Qisas fara badan baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyin badan oo dee soo maray oo uu la tacaamuli jiray dadka cusaada ah ama qofka mu'minka ee gafku ka dhaco qaabkuu la tacaamuli jiray. Qisas fara badan baa jira oo axaadiis badan baa kusoo aroortay. Laakiinse labadan dhacdo ayaynu ku salaynaynaa asaaliibta, aynu kala soo dhex baxaynaa qaababku nabigu la dhaqmi jiray dadka cusaada ah ee dembiga sameeya. Usluubka koobaad, alrifqu fi tawjiih. Qofka marka wax loo sheegayo waa in loogu sheego qaab dhibirsan oo dabacsan oonu qofku ka cadhoonahayn ama uu diidahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu xadiis ku leeyahay: "Maa kaana arifqu fii shayin ila zaana wamaa nusica min shayin ila shaana."
Illa zaana.
Rifqa iyo dhibirsanaanta shay kuma dhex jiro oo laguma daro ilaa waa qurxiya, shayna lagama siibo rifqi iyo dhibirsanaanta ilaa waa xumeeya. Almacnow, wax wanaagsan adoo isla sheeg, haddaad si kulul u sheegto oo rifqi aad ku dari weydo iyo dabacsanaan, waa la kahanaya waana la diidaya.
Aad iyo aad.
Lidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska shaaribulkhamriga, ninka khamriga soo cabay, uu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qosliye ahaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi laa lacanahu Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu difaacay.
Laa talcanuu.
"Laa talcanuu," war ha caayina oo ha nacdalina ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Bimacnaa saxaabigaas markuu maqlo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam difaacay, ma ku kahanayaa oo ma filan doonaa inuu macsidii haddana dib ugu noqdo maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam difaacay? Bal wuxuu samaynayaa, uu qaadanayaa in uu isku dayo in mar labaad nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khamri cabsan lasoo hortaajiyo bacda an daafacahu nabiy.
Aad iyo aad, aad iyo
Markuu karaamadiisii iyo sharaftiisii nebigu calayhi ninka dhalinyarta oo kale, alrifqu fi tawjiih.
Ninkii
Ninkii dhalinyarta ahaa ee zinada dalbaday, saxaabadu way ku kaceen, waanay qabsadeen, laakiinse nebiga calayhi salaatu wasalaam "Soo dhowow" buu yidhi, "Soo dhowow."
Aad iyo aad.
Agtiisuu fadhiisiiyey, ammaan buu dareensiiyey. Lidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam attahyi'a nafsiya wax la dhaha, in qofka marka wax loo sheegayo nafsad ahaan loo diyaariyo si uu u qaato wacdiga iyo waanada loo sheegayo, ay tahay in qofka la diyaariyo nafsadiisa oo la dhaweeyo oo la soo dhaweeyo oo la marxabaysiiyo, kadibna markaa loo sheego wixii loo sheegayo. Waxyaabaha waxaa jira aad u muhiima fi rifqi fi tawjiih aynu ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Nebiga ninka dhalinyartii muxuu kula soo bareeray inuu yidhaha sinada ii ruqsadiisii?
Kalsooni iyo Aad iyo aad.
Kalsooni uu ku qabay nebiga waayaan. Kalsooni uu ku qabay nebigu inuu yahay qofka keliya atee xallin kara mashaakilkiisa. Almacna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu jamiica maxay ahayd mujtamaca, fi'ada mujtamacada oo dhan waxay ahayd mid nebigu calayhi salaam mid walba sidiisa goonida ula dhaqma. Ninka dhalinyarta ah maxaa hami gelinaya, maxaa warwar ku haya, maxaa dhibaato ku haya? Lidalik baa waxaa dhacda in badan in ay waalidiintu Dadka waalidiinta ah ay caruurtoodu kala gabadaan xumaanaha ay sameeyaan iyo mashaakilka ku dhacaan.
Aad iyo
Wax kalena maaha, waa kakanaanta iyo adayga qofkani uu waalidkiisa ka arkay. Haddii ilmuhu markuu gaf ku dhaco la yidhaahdo, waxa weeye ma fiicna, soo dhawow aabbo, soo dhawow hooyo, arrinka caynkaa caynkaasaad samaysay ma wanaagsana, beritoole hadduu ku noqdo oo uu mid kala sameeyo, uu kuula imanaya dhibkaa iyo dhibkaasaa jira oon ku sameeyey maxaan.
ayuu leeyahay.
Marka rifqu fi tawjiih, xitaa mucalimiinta oo kale, dadka asaatidada oo kale, waa marka waa in ay kalsooni ka helaan macalinka iyo ardayga, waa inay kalsooni dhexdooda ka helaan si mashaakilka iyo mushkilaadka jira loo xaliyo.
Aad iyo Waa kow.
Qadiyadda labaad, alishaada biljawaanib alijaabiya. Markaad qof wax u sheegayso, dhaliishiisun lagama bilaabay halkuu caybta ka leeyahay ya ee waa lasoo araartaa, wanaaggiisa lasoo sheegaa, leeyahay qof wanaagsan baa tahay.
Cajiib.
Waxa dhacdayn badan oo kale, dhalinyar baa masaajidka soo gelaysa tusaale ahaan. Waxaa laga yaabaa in qof daaciye inuu ku daba dukanaya ama sheekhi, labadaasuu xiiran yahay, surwaalkuu sii daysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu markaaba intuu ku bilaabay dhaa, Ilaahay maad ka yaabahay, salaadna waad tukanaysaa, hareerahana waad xiirantay, sanna waa tahay, Ilahay maxaad ka hor istaagtay?
Sanna waa
Qofkaa dhalinyarta horta dee wuu khalkhalaya, waanu dhididaya.
Aad iyo masaajidka inuu laga yaabo in badan, in badan.
Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu masaajidkaba kusoo noqono guriga isaga tukadaba. Laakiinse waxa mushkiladdu waxa weeye aljawaanib alijaabiya. Qofkani masaajid in laga bilaabay ahayd, maa sha Allah, tabaaraka Allah, masaajidkii baad soo gashay, Ilaahay baad caabudaysaa, salaad baad tukanaysaa, iimaan baa ku soo dhaqaajiyey oo halkaa ku soo geliyey.
Waa timi horta. Aad iyo aad, aad iyo
In yar oo wanaagaaga iyo quruxdaada si dhammaystiraysa, intaa iyo intaa ku dar. Qofku wuxuu ku odhanaya jazaaka Allah khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam usluubka uu isticmaalay shaaribulkhamriga uu isticmaalay alishaada biljawaanib alijaabiya.
waa usluub cajiib ah. Ijaabi.
Qofka dhaliishiisa markaad tilmaamayso ya waa inaad u raaciso wanaagga uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inahu yuxibu Allaha warasuulah. War ha nacdalina, wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisii. Bale waa markhaati Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey saxaabigaas. Markuu maqlo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaaga markhaati kacay inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, wax farxad buu kala badbadanaya.
Inaad Ilaahay rasuulkiisa run wey.
Marka waxaa laga yaaba macsidii lagu haystaba inuu ka waantoobo. Iminka dhinka dhalinyarta oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam qisas waxaa jira Xaatib ibn Baltaca, ibn Abi Baltaca, oo dagaalkii Beder sir faafiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku tilmaameen munaafiq.
Waay.
Munaafiq baa tahay bay yidhahdeen. Laakiinse nabiga calayhi salaatu wasalaam sir caskariyana wuu faafiyey, laakiinse taa wuxuu tilmaamay inuu ninkan leeyahay jaanib ijaabiya. Wuxuu leeyahay inahu shahida badran, waa ninkani Beder buu xaadiray, iska daayay. Ilaahayna dadkii Beder xaadiray quluubtooduu arkay. Ifcaluu maa shi'tum baa la yidhi, Faqad gafara Allahu lakum.
Faqad.
Ma garanaysaa? Marka usluubkaasina waa usluub muhiima. Qadiyadda labaad een kusoo ururina, laba usluub baa noo hadhay. Marka qofka macsida ama dhaliisha leh ama khaladka leh marka lala tacaamulayo, waa in loola tacaamulo biusluubi aliqnaaci walxiwaar.
Cajiib.
In xiwaar iyo dood lala yeesho qofka masaladan ku taagan, in aad u tusto ood ku qanciso in ay tahay qalad oy tani sax tahay. Waxaana tusaale inoogu filan qisada ninka dhalinyarta. Wuxuu doonayay zino inuu ku dhaco oo ruqsad loo siiyo ayuu nabiga ka codsaday.
Aad iyo aad.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xiwaar iyo qaab qancin ah ayuu u galay.
Ayuu ku qanciyey.
Miyaad la jeceshay hooyada? Miyaad la jeceshay maxaa ahaydeye walaasha? Miyaad la jeceshay inantaada? Waa usluub qancin ah oo caadifadiisii baa lala hadlaya.
Aad iyo aad.
Waana dood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha jawaab iyo su'aal baa ninka dhalinyarta la isku celinaya. Marka haddii qof qalad lagu arko, waa in qofkan qaladkiisa loo maro usluub aliqnaaci walxiwaar. Qadiyadda u dambaysa, cadama casli lmuqasir. Qofka dembiga sameeya ama macsida ku dhaca waa inaan la karantimayn, waa inaan la tokoorin, waa inaan la tusin inuu yahay qof waxa weeya nolosha ka dhacay oo baaba'ay. Maxaa kugu filan tusaale?
Tusaale.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cabdilaahi ee iminka ka warramayni kaana shaariban lilkhamr, nin khamriga cabe ayuu ahaa. Bal xadiisku wuxuu tilmaamayaa maa akthara maa yu'taa bihi.
La soo celceliyo.
Maxaa laga soo macnuu ku noqnoqday oo waa la soo celceliyo, dhowr jeer baa laga jaray.
Aad iyo aad.
Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kaftamayey oo uu nabiga ka qoslinayay, isagoo nabigu garanayay shalay toole uu rajmi oo uu ka jaray jaldiga, oo shalay toole uu khamriga cabsanaa, xadkii Ilaahay laga jaray, maantana uu yahay midkaa ag fadhiya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qoslinaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bimacnaa nebigu ma odhan war khamriya cab baa tahay naga dhex bax oo xaggaa naga istaag.
Waay.
Laakiinse marka xadka Ilaahay lagu oogo, wuxuu ku soo biirayay majliskii nebiga oo nebigu ka qoslinayo oo uu madadaalinayo oo lama tusahayn oo lama takoorahayn oo lama karantimaynayn oo lama xidhahayn. Qadiyadaasi inta badan ducaada way ka dhacdaa, dadka Ilaahay dadka ugu baaqaya in waxa weeyaan lagu dhaleeceeyo oo lagu eedeeyo, hebel waa khamriye cab, hebel maxay waa faasiq, caynkaa waaya, waa sidaa, waa sidaa, halkaa lagaga sheekeeyo oo si yaroo qaabta ka hor mataloo kale. Dee haddii maanta aynu aragno nin fanaan iyo nin sheekhoo wada socda, sheekhu waa iska yar ururinayaaba laga yaabaa, dadkuna waxay u arkayaan maxaa labadan isku keenay.
Aad iyo aad.
Bimacnaa maxaa ka dhexeeya labadan? Labadan waxa ka dhexeeya waa qadiya diiniya, dee waa dad walaaloo islaama, waana wada socon karaan. Laakiinse dadkeena waxay u tasawureen qofku haddii uu xumaan sameeyo inuu yahay qof nolosha ka baxay, qof wanaagsanna inaanu la socon karin. Laakiinse qofka mu'minka ahi maadaama uu ashahaadanayo, Ilaahayna uu rumaysan yahay, macaasida ka dhacda waa in la sixi karo, waa in la tawjiihin karo. Marka waa inaan qofka macsida la yimaadana aan la karantimayna, la soo dhoweeyo, lana maxay haydeye wanaajiyo. Run ahaantii nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana daaciyan ila Allah, dadka ayuu gaadhsiinaya Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xidhay. Qofka ka farxada ee waxa weeyaan jidkaa uu nabigu doonayay inuu Ilaahay ku xidha ka cararana, nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhibaysay. Waxaanu isku dayey inuu soo qabto oo waxa weeyaan uu ku hanuuniyo jidka toosan. Idan maa hiya wadiifatu daaci? Warda qofkan Ilaahay ugu baaqaya dadkow, waa maxay shaqadaadu? Su-aal labaadna way imanaysaa, ninka Ibliis la yidhaahdaa ee Ilaahay ka baaqaya ee dadka Ilaahay ka jeedinaya, isna waa maxay shaqadiisu? Aniga waxaa ii muuqata markaan mawduucan aan ka hadlayno in lasyar waxa weeyaan isweydaarasha jirto oo ah qofkii daaciga ahaa in uu wadiifatu daaci horta waa maxay baynu odhanaa? Wadiifatu daaci waa inuu dadka uu ku uruuriyo jannada iyo ridaha Ilaahay, muhiimadiisu waa taas. Ninka Ibliis la yidhahna wadiifadiisu waxa weeye inuu dadka naarta ku ururiyo iyo cadhada Ilaahay. Haddaba qofka daaciga ah waxaa looga baahan yahay qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay u ashahaadanaya, macsi doonaha ku dhace, waa in uu u tafaxayto sidii uu qofka usoo badbaadin lahaa oo uu jannada ugu hubsan lahaa. Waxaa dhacda in qof macsi ku dhacay la yidhaahdo ehlu naar baa tahay, waad gelaysaa, waad socotay, Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo. San xaggay ahayd war Ilaahay u toobadkeen, kaalay, jannooyinka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay way furantay, toobaddu way furantay intaanad dhiman. Qofka xaggaa loogu boorin lahaa in shaabada aynu qaadanno oo aynu dadka la dhacno, adna faasiq baa tahay, kana waa caasi, kana waa kan, kana waa kan, kana waa bidcoole, kana waa sidan. Waxaa ku farxaya arrimahaas shaydaanka, waayo shaqadiisii baad haysaa. Shaqo shaydaan waxa weeye inuu dadka uu naar ku guro oo uu ku hubsado iyo cadho Ilaah. Adna shaqadaadu waxa weeyaan dadka janno aad ku gurto. Marka labada shaqo waa inay idiin kala socnaadaan. Dadka inagu waxaanu ducaad ku nahay dadka Ilaahay loogu baaqaya. Qof kastaana xil ka saaran yahay in walaalkiisa muslimka uu badbaadiyo oo uu jannada gacanta u qabto. Ibliisna dee waxa weeyaan shaqadiisaa kale ayuu haystaa. Marka inaynu iswadaarano maaha shaqadii Ibliis, inaynu qabanno maaha. Waxaa dhacday sheeko yaroo dariifaa jirta oo dadkan Soomaalida dhexdooda, nin dadkeena Soomaalida ayaa nin gaalaa yidhi waan soo islaamaya, marka waxaan doonayaa inaad shahaaday qabato. Wuxuu ku yidhi way kaa buuxdaa niyo, boos laguma hayo. Boos laguma hayo, kaa buuxdaa ee iska tag. Dabeetana ninkii gaalka ahaabaa iska tegayoo wuxuu maqlay in magaaladii islaani ka dhimatay. Dabeetana uu soo cararo, wuxuu yidhi waa nin islaam baa dhimatay, hal booskii islaanta aniga geliya ya. Dabeetana wuxuu ku yidhi nin baa xalay tolo dhashayoo booskii islaanta ninkaasaa galay ee meel laguma hayee iska tag. Dadkii baa ku yidhi waa ninkan ilaa shahaada ii qabo, maxaad ugu diidaysaa islaamnimada hashaati? Wuxuu ku yidhi 50 sanuu soo tumanayo oo kaasuu doonaya iminka annaga janna nooga horeeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, wanaag iyo khayrku wuxuu ku sugan Allah hayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Aad baad mahadsantay ustaadna. Runtii waa mawduuc shayiqa oo qof kasta oo daawada aan rajeynayno intaa in ka fara badan sii baaro, sii gudagalo, ogaado asaaliib fara badan oo nabiga alayhi salatu wasalaam ugula tacaamuli jiray intaa intuu soo qabto aan wacdi ahaan u dayni Waaqicii uu isagu iska bilaabo, adigu sida ula dhaqantaa, ka kugu xigaas ula dhaqmaa, saaxiibku siduu yahay, deetana wixii ay noqoto wax af ka soo baxayo adin galay.
Insha Allah, biidni aad iyo aad, aad iyo Waaqicii Maasha Allah.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr.
Allah yajzii khayr.
Intaynu kulan sidan oo kale ku kulmi doono, amaanaa leh.